Maanta oo Isniina, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya wax uu fariistay kulankii shanaad kalfadhigiisa labaad ee baarlamaanka, kaas oo looga hadlayey ka doodista sii wadista hay-adaha madaxa bannaan ee aan lahayn dhaqaalaha ama maaliyadda. Sabtidii kulankii kan ka horreeyey ayay xildhibaanadu intooda badan kaga hadleen, islamarkaana dood adag ay ka geliyeen, balse maanta oo Isniina waxay ahayd dhammaystirka ilaa iyo 8 xildhibaan oo ka dhinaa fadhiga, islamarkaana aanay u suuragelin maalinkaa in iyagu ay nasiib u helaan inay hadlaan. Xildhibaanada ayaa aragtidooda inta badan waxay ku qotontay in hay-adaha madaxa bannaan ee aan lahayn bajetka ama dhaqaalaha in aan la meel marin, maadaama iyagu inta badan ay isku raaceen in haddiiba hay-addu ay tahay hay-ad madax bannaan islamarkaana laga agdhisayo wasaarad kale, in guud ahaanba la joojiyo, iyadoo awoodda la siinayo wasaaradaha markaasi jira. Guud ahaanba doodu maanta oo Isniin ah si guud ayay halkaasi ku soo idlaatay, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliyana uu halkaasi ka sheegay in mar walba xildhibaanadu iyagu ay xaq u leeyihiin in arrimaha ay ka hadlaan.
In wasiirku wasaaraddiisa uu saddex hay-adood ka garab furo oo beesha caalamkaas qaaraam u raadsado oo yidhaahdo budget igu siiya, marka World Bankiga u tagana oo la yidhaahdo sharci soo samaysa, baarlamaanka la yimaado, sax ma. Waxaa saxa wixii ku qoran halkaas. Tilmaanaa nala siiyey, xildhibaanaan nahay, tilmaanaa nala siiyey. Tilmaanta nala siiyey waxaa weeye inaan raacno dastuurka. Waxaa la rabaa marka annaga waxaanan dastuurka ku qorin oo sharciga hay-adda ee la samaynayo oo aan qodob dastuuri oon u xigta aanan haysan, muxuu ka dhigan yahay? Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in arrinta hay-adaha aad naga joojiso. Waxyaabahan soo joogsaday ay ka mid tahay aada joojiso. Wixii awal xoogaa waxaa jira, moogtahay, boog aan lahaynaa jirta oo la yidhaahda dayn cafis ay ku xiranta. Daynku cafintii waa dhammaatay. Wax allaale wixii hay-adaha oo naga fakaday oo horay sharcigooda dayn cafisii wax u fakadayna dabagalaan ku samaynaynaa. Hay-ad ku tiirsan beesha caalamka ku tiirsan ma aha hay-ad Soomaaliyeed. World Bankigaa mushaar siinaya ada sharcigan ii samay wasiir dhaha aad arkaysaa. Marka waxaan rabaa in arrintaas iyada muxuu ahaay aan ka joogno, baarlamaankeenaa ku qiimo beelaaya, dad wax walba la marsadaan noqonaynaa.
Ajandaha maanta oo ahaa hay-adihii aan sheegay oo tirada badnaa, hay-adahaas horta waxa hadda ugu badan oo la isku hayo waxaa waaye lacag looma hayo. Lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay, laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxdaa oo ama miisaaniyadda ku jirtee. Waxa loogu raadihayo waxaa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC gaal canshuur ah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharcigu soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo, subaxii soo kacaa, sharcigu soo saaraa. Xildhibaanada maxay qabtaa iyo baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay? Haddii la canshuuraayo EVC ga, horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankaa la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saara, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraan waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegin, kan Xamarweyne ma tegin, suuqa xoolaha ma tegin, ceelasha biyaha ma tegin, ma tegay suuqa Madiine ma tegin, Kaaraan ma tegin, Suuq Bacaad ma tegin, Siinaay ma tegin, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, waddamada uu soo qaatay for exampleka lacag kaashay leeyihiin, dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalayo. Horta maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10-aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10-aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Midda kale, Salaam Bargi iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waaye, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha leenin EVC yaa la canshuura, horta waa riyo.
Dadkan Soomaaliyeedna kuwii Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolkan Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro oo adinku lacagahaas wax yaroo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra'iisul wasaaraha aan saaxiib nahay. War waxaas maaha wixii noola soo doortay. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin.
Hay'adahan la samaynayo oo aan sharciyada aan lahayn, aanana budget lahayn, in maalin walba wasaaradihii laga ag furo ayadoo lagu raadinayo budget World Bank iyo IMF iyo ay ku raadinayaan, ma aha wax qabto shacabka Soomaaliyeed.
Gabagabadii kulanka, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in fadhiga maanta ee xildhibaanada ka soo qayb galay aanay u dhammaystireen kooramka, balse ujeedka kulanka loo qabtay uu ahaa sidii guud ahaanba dooda loo dhammaystiri lahaa.
Rabaa anigu hadda wax kale nooma ansaxsanaa maanta keliya. Waxaa sababta aan u leenahay sideedii qofood oo noo harsan ha dhammaystir aan leenahay, intaasaa noo ansaxsan oo horey u ansaxsanay. Marka dootaas markay dhammaystirantana maanta laba arrimoodba waan samaynaynaa insha Allahu. Hala samro. Kow, horta quorumka inaan helno ilaa muddadaas waa fiican tahay. Haddaan helnay, haddaan la helin, xildhibaanada waxaan dareensanahay shaqadeeni in dadaal darro badan laga muuqato. Maanta magacyada xildhibaanada waan yeerinaynaa, waana maaragtay xeer hoosaadka naftirkiisaan ku dhaqmaynaa. Dadka ayagoo iska fadhiyo, caafimaad qaba, magaalada jooga, aan imaanaynin, walaalayaal, waa shaqadii baarlamaanka dhan ay ku ciyaarayaan, golaha dhan baarlamaanka shaqadoodii ku ciyaarayaan.
Waxaa halkaasi laga yeeriyey dhinaca kale marka la eego xildhibaanadii kooramka ka maqnaa. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.